Ahaayuu u shaqayn jiray isagoo Ilaahay awlaad siiyey. Ninkan xaajigaa intuu Ilaahay maal siiyey oo uu adduunyo siiyey ayuun baanu wax awlaada Ilaahay aanu siinin. Ilaahay wuxuu bixinayo qofka siinayo, ilaan isaga ku xidhantahay intuu maal iyo adduunyaba siiyey un baanu awlaad siinin. Ninkii weeshmaankaabaa wuxuu ku riyooday ninkanoo Ilaahay gabadhiisii wiil uu Ilaahay ka siiyey. Ilaan xaajigii ayuu ku riyooday isagoo wixii keliya tee adduunka ka maqnaa awlaad ba hayday, awlaaddiina loo dhalay. Wuxuu sugay intuu xaajigu soo degayo oo uu soo toosayo. Subaxnimadii markuu xaajigii saa u soo degay buu ka horgeeyey, ilaan bushaaru xaajiga u sidaayey. Wuxuu ku yidhi, "Xaaji, bushaara." Wuxuu yidhi, "Bilkhayr." Wuxuu yidhaahday, "Xalay tole waxaan ku riyooday, xaaji, adoy gabadhu wiil kuu dhashay, adoy gabadhu wiil kuu dhashay." Ninkii xaajiga wuxuu yidhi, "Ma hubtaa? Anaaba xalay ku riyooday gabadhoo kuu dhashay wiil oy magaalo isla dhex maraysa. Xaajigii Ilaahay awlaad buu siiyey." Isag buu ku yidhi, gurigiisu ku noqday. Ninkii wuxuu isleeyahay, xaajiga bushaaraad u sheegtay abaalmarin buu ku siin. Xaajigu wuxuu soo noqday isagoo ninkii warqadiisii eriga sida. Wuxuu ku yidhi, "Shaqada laga bilaabo maanta waad ka fadhiisanaysaa, saasaad eri ku tag." Ninkii baa qayliyo, "Xaaji, waa ku sidee? Bushaara baan kuu sheegay, xagaad ii eriday?" Wuxuu yidhi, "Kuumaba diranba inaad seexato, kuumaba diran inaad seexato," buu yidhi. Weliba hurdadu de kala qof walboo seexdaa ma riyoodee, qofka hurdada hurdo ugu dambaysa galunbaa riyooda, buu yidhi. Ana xoolahayga habeen walba waxaan isku hadlayaa ninkaagaa seexanaya. Ninkan weeshmaankii habeen walba uu iska seexan jiray, riyadaa xun baa fashilisay. Subaxiina xaajiga marba show soo wada kici jireen, iska aamus lahayde. Iminka nimankii soo halgamay xisbiga Waddani waa washmaaninta riyoodun bay noqdeen. Anigu xisbigan 12 sano soo ahaa, xogayihii maxay baan ahaa, waxaan ahaa nin 12 sano bilaa camalabaad xisbiga la joogtay. Wuxuu yidhi Xirsi, xilalka xisbigu waxay ku dhisnaayeen mucaaradadii iyo difaacii adkaa xisbigu soo maray. Maanta waxaa la doonayaa difaacii xukuumiga ahaa. Ninkii taalantigiisa markii hore xisbiga ku joogay iminkana waa loo baahan doonaa. Ka kalowna ama mujaahid ahaw ama soo halgan, xogayihii riyooday ayuun baatay.